Kuwa lixduba waa qariban yihiin, mid xirmaysa lama.
Xawliya yihiin hadda.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iska leh. Anigoo ah guddoomiyihii santarka Baaltaageed, Ilaahay mahaddii maanta adeegii biyaha ayaa noo bilowmay. 3 kiilo oo mitir ayaa naloo ka soo jiiday wataasoo iminkan waanu dhaansanaynaa. Alxamdulillahi rabbil, Ilaah baa mahadda iskale. Hay-adda iyo waxa kale maamulkii arrintan nooga shaqeeyey way ku mahadsan yihiin, waa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Wixii yaroo noo dhiman inaan naloo dhammaystiro wantarбoontiyada sidii madaxa xisbigu uu, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax yaroo adeegyada noo dhimanna inay noo dhammaystirmaan ayaanu codsanaynaa.
Halkan waxaa weeye waterboontigii ahaa magaalada dhex bartamaheeda, santarka Baaltaag. Waad arkaysaan waxaa ka socda adeegii biyaha ay kaga faa'iidaysanayeen shacabku. Mashruucaas oo na soo gaaray oo hadda gebagaba ah, waxaa iska kaashaday mashruucaas hay-adda NRC iyo maamulka degmada Gallaadi. Maasha Allah, mashruucaas waxaa laga soo jiiday meel gaaraysa 3 kilomitir oo ah magaalada Hooradda. Sidaas darteed hadda adeegii si fiican ayuu u furan yahay, waa laga faa'iidaystay, functionalism weeye. Waxaa noo dhiman in yar oo cilad bixina oo gebagaba ah oo insha Allah lasoo afjari doono ayaa ka hartay. Si fiican ayaanu uga adeeganaynaa. Waxaa noo dhiman, maadaama magaaladu center ay tahay, way ballaaran tahay, way kala fog tahay. Waterbontiyada hadda iminka na soo gaaray oo adeeg bixintu waa laba xabo. Waxaan rabnaa oo degmada ka rabnaa iyo hay'adda NRC in ay ku daraan ilaa toddoba waterboonti ayaan ka rabnaa. Maasha Allah, hay-adda iyo salaam baan u gudbinaynaa, waan salaamaynaa, way mahadsan yihiin iyo maamulka degmadu, maadaama uu nala joogo khabiirkii biyuhu oo shaqadii weli uu wado. Sidaas weeyaan.